Waxaa maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco, Allaha u naxariiste, oday Maxamed Jaamac Maxamuud oo lagu naanaysi jiray Maxamed Roodhile, oo ahaan jiray mid ka mid a xubnihii ugu horreeyey ee golaha guurtida Somaliland. Waxaan u geeriyooday, Allaha u naxariistee, kadib xanuun muddo dheer la soo jiitamay. Tacsi waxaa u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xubno uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay waxaa ku geeriyooday oo maalin ciid ahayd gobolkan Togdheer, magaaladiis madaxdiisa Burco, guri ku yaala, salaadii duhur dabadeedii, iyadoo dadku ay farxad ku jiraan, oday weyn oo Somalilander ahaa, Maxamed Jaamac Maxamuud Maxamed Roodhile, oo ahaa nin weyn oo reer Hargeysa, oo runtii ahaa macalin qur-aanadii ugu horreeyey, markii dambena ahaa xubin ka mida golihii ugu horreysay ee guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato. Allaha u naxariistee, nin weyn oo ganacsada ah oo reer Hargeysa ahaa iyo reer Burcaba ahaa, shakhsiyad muxtarama oo ku geeriyooday oo ka baxay shacbigan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer iyo faamiligiisii iyo qoyskiisii. Ayaanu aniga iyo odayga Cabdilaahi Aw Muse Xasan iyo Xuseen Xirsi Caamir iyo dhammaan eheliyad Xamse Cadow Yurura iyo dhammaan ehel waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii, annagoo ku hadlaynaa magaca guud ee qaranka. Maxamed Roodhile wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Maxamuud nin weyn oo dalkan dib u heshiisiintiina wax badan kasoo qayb qaatay, golihii ugu horreeyey guurtida Jamhuuriyadda Somaliland yeelatana ka mid ahaa. Guud ahaan shucuubta Somaliland iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxayba waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Geeridan Maxamed Jaamac Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaananu ka tacsiyadeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii oo aanu ka mid nahay in Ilaahay samiriyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Taariikhdiisa guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa oo ila fadhiya ayaa taariikhdiisii wax ka tilmaamay. Kolley tacsi un baan anigu u dirayaa. Ilaahay isagana naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa nin shiikha, wuxuu ahaa nin aada u qur-aan akhris fara badan, u salaad badan. Waxaan filayaa in Ilaahay jannadii geyn doono insha Allahu. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, annagana Ilaahay samriye iimaan hanaga siiyo, annaga iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisiiba.
Inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Allaha u naxariistay abtigay Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Maxamed Roodhiile. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samiriye iimaan ka siiyo.
Oo ah Mawliid Maxamed Ismaaciil oo hore hadal u soo dhameeyey iyo anigoo ah Siciid Cali Cilmi, waxaanu tacsi u diraynaa tiiraanyo leh abtigay Maxamed Roodhile oo ku geeriyooday gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa. Ehladii uu ka geeriyoodayna waxaanu u diraynaa tacsi baan u diraynaa.
Shalay duhurnimadii kadib ayay ahayd xilligii uu geeriyooday Maxamed Jaamac Maxamuud Maxamed Roodhile. Waxaanu ifka kaga tegay hal xaas iyo 12 ubadkiisa ah oo kala ahaa 8 inan iyo 4 hablood. Waxaana lagu aasay xabaalaha Dahabshiil ee magaalada Burco. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.